Laba labadii misna waxaa loo raadiyey, la baadi goobay bu'doodii halkii ay ka soo bilowdeen ayaa la doonay. Bu'dii waxay noqotay Soomaaliya. Kolkaas unbaa indhaha la wada furay, la istaagay.
Soomaaliya.
Markii Soomaaliya bu'dii DNA da dunida oo idil ay noqotay, bimacnaa waxaa soo baxday in halkan laga wada hayaamay ayaa soo baxday. Waa la baraarugay. Taariikho badan, taariikhdii laga qori jiray in badan baa bedelmay, oo Soomaaliya halkaasay ka soo gashay, halkaasay ka timid, maxay waddadaasay soo martay. Waxaa soo baxday DNA ga kolkii lasoo ogaaday inuu bu'diisiiba Soomaaliya ay soo wada gashay, oo meeshii laga wada hayaamayba inay halkan tahay.
Kula wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu maaliya dartee waxaa marti igu ah Cabdi Maxamed Shucayb oo ku magac dheer Aabi Shucayb, oo qoray buugga taariikhda asalka ah ee Soomaalida. Baaba Cabdi Maxamed Shucayb, kusoo dhawo barnaamijka Litacaarafu.
Waa dhowahay, mahadsantihiin, maasha Allah.
Marka xigtana waxaan rabnaa in aan ku bilaawno su-aasha ah, buuggan asla maxaa u qorta marka horeba? Muxuu ku yimid inaad qorto buuggan? Waayo aragnimada u qorto buuggan muxuu ahaa?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Maxamed Shucayb. Aabi Shucaybna waa la yidhahdaa, oo hooyaday ay bixisa, Allah u naxariista. Marka waxa weeyaan aabi waa magacyada laga isticmaalo galbeedka laga isticmaalo. Nin macalina waan ahaan jiray, macalinkiina waa ahaa weli. Xilligii dowladdii horena macalin baan ahaa, iminkana macalinka un baan ahaa weli. Shaqo kale maba ideeqdaba, ima celiso shaqo kale. Waayo waxa weyaan waa run oo haddana way jiraan waxyaalo badan oo offer badan oo aan helay way jirtaa, oo xagga xataa dowladda xaggeeda laba laygu soo dhaweeyey way jirtaa, laakiin macalinimada ayaan ka jeclahay. Marka dadkii soo dhaweyn jiray waa u sheegi jiray, waxaa dhihi jiray, adiga beri waxaa lagu leeyahay madaxweynihii hore, wasiirkii hore, xildhibaankii hore. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, macalinkii hore weligaa ma aragtaan? Iri laleeyahay waa maya.
Waa maya, waa title ka
Aniga darajadaasaan haystaa, maxaaba ya darajo oo
soo bedelay.
Sida kursigii, maxaa la yidhahdaa, baarbiyeeriga oo markaa lagu jiro kadib deganaysa, haddana mid kale la keenayo. Macalinimadeedaas wax iga wanaagsan ma jirto, waana jeclahay and I'm proud, waana ku faraxsanahay, waana ku hanweynahay inaan ubadka Soomaaliyeed aan wax baro. Every generation inaan wax baro, generation kasta, jiil kasta inaan wax baro. Buuggan waxaan u qoray marin habaabinta ballaadhan ee taariikhdeenna lagu sameynayo, in maaragtay aan u bidhaamiyo jiilasha soo koraya ee maaragtay dalkan usoo kacaya, meesha doonaan ha joogaan.
Very good.
Meel kasta dunida ah ay joogaan, waa jiilal ku abtirsada magaca Soomaaliyeed, Soomaalinimo ku abtirsada. Donc marka waxa weeyaan in taariikhdan la marin habaabinayo oo soomaalinimadeenii la habaabinayo, bal horta inaan soo ceshano. Annaga asalkii dunida ayaynu nahay.
Haye, waa su-aasha koobaadba, wixii aad u tiri Soomaalidu asalkii dunidana ku socda, haye.
Waa ka waxaan ku yidhi asalkii dunida inaynu nahay. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam kolkuu Ilaahay abuuray ee nafta geliyey, malaa'igtii baa waxaa la yidhi u sujuuda Aadama, fasjuduu liaadama, yani fasajada almalaa'ikata Ajmacuun ilaa Ibliisa.
kulluhum ajmaciin.
Ninkii Ibliis ahaa ayaa iska diiday. Ibliis waa laga soo eriyey jannadii, malaa'igta buu la noolaa xilligaas. Wuxuu ku soo dhacay oo lagu soo tuuray dhulka meel ka mid ah magaalo la yidhahdo, waddan la yidhaahdo Iceland, magaaladiisa la yidhaahdo Demiburgir ayuu ku soo dhacay. Ibliis kolkuu diiday sujuudda ayaa lasoo tuuray oo laga soo eriyey jannadii. Wuxuuna ku soo dhacay oo lagu soo tuuray Iceland, waddan la yidhaahdo, magaaladiisa Demiburgir ayuu ku soo dhacay. Kolkaa waxaa dhacday Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xawa waxaa la yidhi ku noolaada halkan, adiga iyo xaaskaaga, halkaa doontaan mara, waxaa doontaan cuna, laakiin geedkaa ha u dhowaanina, laa taqrabaa hadihi shajarati.
Si kastaba ha ku cuneen geedkii. Kolkii ay cuneen, waa tii lasoo qaaday ee la keenay dhulka. Macnaa lama soo erin, lamana soo tuurin sidii shaydaankii, laakiin ayaga waa lasoo qaaday, waa la keenay, dhulka ayaa la keenay. Dhulka halka la keenay waa Soomaaliya, waa halka la yidhaahdo Buur Heybe. Soomaalida annaga waxaan u badannahay dhalinyaradeenna weliba wax baratay, weli waxaa saaran heeryadii gumaysiga ayaa halkaa ka saaran. Iminka haddaan odran lahaa waxaa la keenay waddan Carbeed, haddaan sheegi lahaa, ama waddan kale oo dhulyowgaas kale oo Yurub ama Asia, Ashiyada kale fog haddaan sheegi lahaa, waxaa laga yaabaa horaa laga aqbali lahaa. Soomaaliya ah ayaa lagu leeyahay kolka horeba. Yani waxa weeyaan halkanuu ka dilay, gumaysigii ayaa maskaxda ka haysta. Kolka wax alla wixii wanaagsan haddaad tidhaahdo Soomaaliya iskale, magac Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed haddaad tidhaahdo, negative. Ilaa iminka xanuunkaas wuu jiraa. Allah ka bogsiiyey inta xanuunka haysa. Qaar baa waxay ku leeyihiin ma eelayda dhexdeeda lagu soo dejiyey iska laha, yani cuqdad caatifad qabiliya ayaa waxaa ku noqotay, maxaa la yidhaahdaa, heerkii ugu dambeeyey ku gaartay. Xanuunkaas waa xanuun Ilaahan ka magagalnay. Haddaba Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam inuu ku maxaa caddaynaya? Annaga iminka waxaan joognaa digital era ayaan joognaa, xilligii digitalka ayaan joognaa. Maaha xilligii aa la yiri, aa la lahaa ee ahayd buug hebel baa qoray, hebel baa qoray, heblaayaa qortay, nin baddaas maray baa qoray. May, waxa weeyaan wax walba waxay leeyihiin caddayn. Caddeymaha recentiga waan u soo laaban doonaa. Waxaa caddeyn hadda inagu filan, dhowr jaamacadood baa isxilqaameen. Ilaa iyo iminkadan yar websiteyadooda waad ka heli kartaan. Waxay isku xilqaameen inay soo ururiyaan DNA-yada adduunka, inay soo ururiyaan ay isku xilqaameen oo daldal yani u soo ururiyaan, oo macnaha in general daldal, dalkan yaa u badan reer hebel, dadkaasaa u badan, way soo ururiyeen. Dalkan yaa u badan, noocaana u badan, way soo ururiyeen. Laba laba ayay isku match gareeyeen. Waxaa is match gareynaya matalan mid ku nool bariga fog ee Shiinaha iyo mid ku nool, maxaa la yidhahda, Latin America ayaa is match gareynaya. Mid South Africa jooga iyo mid jooga Middle East, macnaa bariga dhexe jooga, ayaa islahaanaya.
Is yeelanaya.
Laba labadii misna waxaa loo raadiyey, la baadi goobay bu'doodii halkii ay ka soo bilowdeen ayaa la doonay. Bu'dii waxay noqotay Soomaaliya. Kolkaas unbaa indhaha la wada furay, la istaagay.
Soomaaliya.
Markii Soomaaliya bu'dii DNA da dunida oo idil ay noqotay, bimacnaa waxaa soo baxday in halkan laga wada hayaamay ayaa soo baxday. Waa la baraarugay. Taariikho badan, taariikhdii laga qori jiray in badan baa bedelmay, oo Soomaaliya halkaasay ka soo gashay, halkaasay ka timid, maxay wadadaasay soo martay. Waxaa soo baxday DNA ga kolkii lasoo ogaaday inuu bu'diisiiba Soomaaliya ay soo wada gashay, oo meeshii laga wada hayaamayba inay halkan tahay. Soomaaliyana meel umaysan hayaamin.
Ayaa laga hayaamay.
Ayagaa laga hayaamay.
Waa sababta adaa ku watee qoraa Maraykan oo ku leeyahay, wuxuu yidhi taariikhda Soomaalida in la ilaaliyo dunida muhiim u tahay, yacni maadaama ay yihiin ummad fac weyn.
Weliba sida si fiican uma hagar baxaan, way ka soo fakadaan ereyada mooye, hagarbixid maaha. Kii erey ka soo fakata in annaga asalkii nahay, isirkii ugu qadiimsanaa inaan nahayna, ayaga dhexdooda ayaa khaarijiyey, si kastay ku khaarijiyeenba. Waxaa dhacday 1963-kii dalkan waxaa yimid nin la yidhaahdo Hubert Humphrey, Secretary of State oo ahaa United States of America ayuu ahaa. Booqasho rasmi ayuu ku yimid dalkan Soomaaliya. Waxaa sagootintiisii, xafladiisii sagootinta kolkuu baxayay, khudbadii uu jeediyey ayaa waxay ahayd: "Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan soo booqday oo iminkana maaragtay si wanaagsan laygu soo dhoweeyey halkii aadanaha ka soo bilowday."
Halkii aadanaha
ka soo bilowday. Laakiin maxaa dhacay mataqaan? Washington markii ka degayeen diyaaraddiisii, ambulance baa lagu qaaday.
Isagii.
Waa garan karnaa malaynaa diyaaradda dhexdeeda wixii dhacayba, waayo journalistayaal waxaa jiray Berigaas way jiraan journalistayaal oo investigators ah oo baarayaal ah ayaa jiray, sidii kuwii soo saaray Twin Towerskii, qaabkii loo gubay, raggii kuway ahaayeen ee raadiyey investigator. Boliis ma aheen, waa journalistayaal bay ahaayeen oo idinka idin lamid ah. Ya way baareen, way baareen, wixii soo saareen. Tanna waa la soo saaray in maaragtay ambulance looga dejiyey diyaaradda dhexdeedana ay wax ka dhaceen. Waxaa xigay oo Ronald Reagan ninkii la dhihi jiray.
Ronald Reagan, madaxweynihii Mareykanka.
Madaxweynihii Maraykanka.
Sideetamaadkii.
Soo noqday 80-aadkii. Wuxuu sameeyey barnaamij la yidhaahdo dagaalka xidigaha. Saldhig baan sameynaynaa buu yiri. Marka balaankii saldhigga ayaa xaflad loo sameynayay. Ma ogtihiin, yiri, dunida inay biyaha la cabaya ay kusii yaraan doonaan, ee biyaha macaan ee la cabo loo doonan doono dal yar oo dunida oo idil ka soo askuntay, ka soo bilaabatay, ee la yidhaahdo Soomaaliya? Isna waxaa wixii ka dambeeyey memoryga dhanaa laga masaxay. Wuxuu garan waayey caruurtiisii ayuu garan waayey, xaaskiisii ayuu garan waayey. Heer waxaa la gaarsiiyey kan waa maxay ma yaqaan. Cuntaa loo soo dhigayaa ma yaqaan, waa la cunaa, cun ma yaqaan, gacan ku cun, afka in loo geliyo. Heer kolkii dambe koomo uu galo, koomuu ku dhammaaday, uu ku baktiyey. That is it. Waxaa xigay marka George Bushkii weynaa, kii yaraaye Ciraaq ku duulay maaha, kii kale ee weynaayaa xigay. Booqasho ayuu ku yimid Soomaaliya, Muqdisho halka la yidhaahdo.
Iyo Baydhabo.
Iyo Baydhaba, bravo. Muqdisho wuxuu u khudbeeyey ciidankiisa ayuu airportka ku salaamay, ku khudbeeyey. Baydhabou tegey oo macluul dadka ugu ku le-anaya, ku baaba'aya. Isigoo taasi ka xun ayuu wuxuu yidhi: horta waxaana ka xumahay, haddana ku faraxsanahay. Horta waxaan ka xumahay halkii aadanaha oo ka bilowday dadkii inay macluulayaan, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan imid halkii Aadan iyo Xaawo iyo ummadda oo idil, adduunka oo idil ka soo askumantay. Marka dalkan waa in degdeg loogu gargaara. Waxyaala noocaas ayuu akhrinayay. Laakiin taana marka way ka soo fakato, asna waa wiilkiisii baaba lagu bedelay. Doorasho deg deg waa tii la sameeyey.